بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan kusoo guda jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka inaan wax iska xasuusino inta Ilaahay uu ina waafajiyo. Caawa waxaan dul taagannahay Suuratu Alxaaqa. Majliska noocan oo kale waa majaalista Ilaahay raxmaddiisa ay ku soo degto oo qalbiga uu ku xasilo oo iimaanka uu ku kordho, uu ku ziyaado. Sababta waxaa weeye waa majlisu dikri oo qur-aankii la mudaaraseynayo tafsiirkiisa waxaan iska xasuusinayno. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, raxmaddiisana khalqigiisa ay camimtay. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin. Qur-aankao dhan waxaa lagu bilaabaa bisimka ilaa suuratan waaxida, suuratu Tawba. Sidaasoo kale arrin walboo muhima Ilaahay magaciisaa lagu bilaabaa, waa la cuskadaa, waa la barakaystaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Alxaaqa, maalinta qiyaamaha midii dhacaysay sida dhabtaana u dhacayso, xaqa oon shakiga ku jirin, oo dhexdeedana uu rumoobayo wacdiga iyo waciidka. Alxaaqa waa ismu min asmaa alqiyaama, magacyada qiyaamaha magac ka mida. Yowm alqiyaama waa magacyo badanta: Alxaaqa, Alqaarica, Altaama, Alsaakha, Altaqaabun. Waxayna tusaale u tahay magacyada tirada badan in maalinka dhacdooyin waaweyn ay dhacayaan oo kala duduwan. Markaasaa hadba xaaladaheediyaa la tilmaamaya oo tilmaamo laga bixinaya oo maalinka ka turjumaya. Alxaaqa waxaa loola jeedaa middii dhabta ahayd oo dhacaysay oo aan shakiga ku jirin. Ciddi ka shakisanow in qiyaamaha uu dhici doonay in kale, qiyaamaha waa dhacayaa, shaki kuma jiro, waa xaq. Magaceeda ayaa la yidhahdaa Alxaaqa. Sidoo kale waxay culammada ku fasiraan, mufasiriinta, in loola jeedo waa maalinka xaqii uu fulayo, wacdiga iyo waciidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaadana uu rumoobayo. Waa magacyadeeday ka mid tahay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: Alxaaqa ay alqiyaama, qiyaamaha dhacaysa sida dhabtaana uu dhacaysa oo wacdiga iyo waciidkana uu ku dhex fulayo. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Malxaaqa, maxay tahay xaaqada iyo qiyaamaha midda sida dhabta u dhacaysa? Xaalkeedu waa maxay? Sifadeeduna waa maxay? Waa la weynaynayaa, waa la buunbuuninayaa. Rabbulcaalamiin markaasuu wuxuu yidhi: Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya Nebi Maxamedow, maa waxa ay tahay alxaaqatu, midda dhacaysa sida dhabtaana u dhacaysa, maxaa ku ogeysiiye xaqiiqadeeda?
Maxaa kuu suureeyey dhibteeda iyo culayskeeda? Ayadana waa la siin buunbuuninaya. Macnaheeda waxaa weeye maalinta qiyaamaha waa maalin dhaba oo xaqa, waa dhacaysaa, waxaana rumoobaya wax walboo wacdi iyo waciida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Waa maalin weyn oo mudan in loo diyaar garoobo. Waa maalin weyn oo mudan in la rumeeyo, si dhabana loo rumeeyo. Gaalada way diidayeen, waa inkirayeen, way ka shakinayeen. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala mar waliba xujada hordhigaya. Waxa ay ka shakinayaan oo ay ka taradudayaan qalbigooda maalinka baa Ilaahay wuxuu leeyahay waa maalin xaqa oo dhaba, maalinka ka shakisantihiin. Markaasaa waxaa la tusaalaynayaa gaalada iyo mushrikiinta dadka inkiraya maalinta qiyaamaha. Waxaa la leeyahay idinka uma horraysiin kuwa inkira maalinka. Tusaale yar bal fiiriya, dadyow baa jiray inga horreeyey oo maalinkan inkiray, laakiin cashir loo dhigay yaab leh. Wax ka barta kuwa oo ku cibro qaata. Waxaa jiray dadyow kale oo idinka inga horreeyey oo inga awood badan oo inga karti badnaay oo kibray oo qooqay oo Ilaahay ku kufriyey oo shirki la yimid oo maalinka qiyaamaha inkiray oo ku jeesjeesay oo Ilaahay si adag u qabtay. Kuwaa ku cibro qaata. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey kuwa ka mid ah kuwii beeniyey maalinka qiyaamaha iyo wixii ka ratibmay iyo natiijadii mirihii ka gurteen beenintii. Markaas Allah wuxuu yidhi kadabat, way beenisay, Thamuudu, Thamuud waa qowmkii Saalix, Nebiyullaahi Saalix qowmkii waa beenisay. Wacaadun, Caadna way beenisay, waa qowmkii Huud loo soo diray. Natiijadii maxaa weeye? Maxay beeniyeen? Bilqaarica, middii quluubta garaacaysay oo argagixinaysay ayay beeniyeen. Waa qiyaamihii naftirkeeda, waa magaceedii, magac magacyada ka mida qiyaamaha. Hadda soo lama dhihin alxaaqa? Markaasa haddana Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala alqaarica. Sababta waxaa weeye maalinka qiyaamaha waa maalin argagax badan, quluubtii gilgilaysa. Markaasaa loo bixiyey middii quluubta gilgilaysaa la yidhi. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay Thamuud oo loo soo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi assalaam iyo Caad oo loo soo diray Nabiyullaahi Huud calayhi assalaam, waxay beeniyeen, ay inkireen qiyaamaha inuu jiro. Waxay ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyo qowm uu awood siiyey iyo xoog iyo quwa. Waa qooqeen, waa kibreen. Faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Qooqii wuxuu la gaaray inay yidhahdaan man ashaddu mina quwa, yaa naga kart, yaa naga awood badan, yaa wax naga qaadi kara annaga. Thamuud waa kibreen ayagana, qowm Thamuud. Allah caza wajal wuxuu uhi ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabbu alcama cala alhuda. Qooqii, kibirkii, awooddii, shirkigii, kufrigii iyo qiyaamihii inay beeniyeen maxay ka dhaxleen? War rag baa hore u jabee, mushrikiin carabay iyo dadkan kale, ummadahan oo kale, idinkuna saa ha u jabinin. Waa degniin wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi kadabat Thamuudu, Thamuud waa beenisay, waa qowmka Saalix loo soo diraye. Wacaadun, Caadna way beenisay, waa qowmka Huud. Maxay beeniyeen? Ayagoo la isku daray maxay ka midaysnaayeen? Bilqaarica, tii quluubta garaacaysay, waa qiyaamaha. Qiyaamaha quluubtay garaacaysaa.
Aad iyo aad ugu dheehan tahay argagax iyo cabsi, dadka dhan argagaxaya. Thamuud iyo Caad waxaa sida gaarka loogu xusay waxaa weeye mushrikiin alcarab waxay garanayeen goobihii ku noolaan jireen qowmka la halaagay, safarkay ku mari jireen. Markay Yaman aadayeen waa mari jireen, markii ganacsiga u aadeen Shaam way mari jireen. Dadkii awoodda sheegan jiray oo qooqay oo kibray oo mar walba safarkii meeshay lagu halaagay ay marayeen baa tusaale loogu soo qaaday, iyadoo ummado kala jiraan, si ay ugu cibro qaataan. Nin aad garanayso meeshii lagu halaagay kaana awood badnaay, sidaana loo galay, Rabbulcaalamiin adi miyuu ku daahayaa? Kuwii kaa awood badnaayo wuu ciqaabay. Mushrikiin alcarabay ku cibro qaataa la yidhi, waxaad ad arkaysaan maalin walba ummadihii hore oo beeniyey qiyaamaha, ku cibro qaata, waddadoodii ha marina, waa digniin. Rabbulcaalamiin wuxuu tilmaamayaa marka maxay ciqaabtii iyo wixii la marsiiyey labadan qowm oo la sheegay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: faama Thamuudu, Thamuud miya, qoomkaa Thamuud, Allah wuxuu yidhi fauhlikuu, waxaa lagu halaagay oo lagu baabi'iyey biaagiya, qayladii weyneyd oo xadkeeda ka baxday oo qooqday aadka u dareed ayaa lagu halaagoo lagu baabi'iyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baabi'iyey qaylo, malaggii baa ku qayliyey, waa baaba'e. Biaagiyaha laga cabiray, waxaa laga wadaa qayladiiyaa waxay ahayd mid xad dhaaf ay la baaba'een. Faama Thamuudu, Thamuud miya, fauhlikuu, waxaa lagu halaagay biaagiyati, qayladii weyneed oo xadkeedii dhaaftay aadka u dareed. Tafsiil weeye. Faama labadii horaa loo sheegay waa la faahfaahinayaa xaaladihii iyo sida loo ciqaaba Ilaahay faahfaahinaya. Qolada kalena waa kuwa. Wa amaa Caadun, Caad miya, fauhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabeel, sarsarin, dhabanayso aad u daran, caatiyatin, codkeedana aad iyo aad ugu sarreeyo. Allah tabaaraka wa tacaala Caad wuxuu ku halaagay dabaylo awood badan oo qabow badan oo haddana codkooda aad iyo aad ugu sarreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku halaagay. Ilaahay ciidamadiisa waa badan yihi, sow rabo iyo qaabka uu rabo iyo nooca uu rabo ayuu Ilaahay ku halaagaa acdaadiisa iyo ciddii qooq xadgudubtay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Caad ciqaabtii iyo cadaabkii la marsiiyey. Wuxuu yidhi: wa amaa Caadun, Caad miya, fauhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabeel, dabeeshaas riixdaasoo sarsarin ee dhabanaysa ama qabow badan, riixdaasoo caatiyatin, aad iyo aad codkeeda u sarreeyo oo aad iyo aad u adag oo madax adag oo aanan la celin karin. Allah caza wajal wuxuu tilmaamay dabayshaas, markaasuu wuxuu yidhi riixdaasoo sakharahaa calayhim, Ilaahay ou ku salliday Caad, ou ku salliday 7 layaalin wa 8 ayaamin, 7 habeen iyo 8 maalin, xusuuman, xaal ay tahay mid isdaba jooga oo mago'da ayaa Ilaahay ku salliday Caad dabaylaha. Rabbulcaalamiin wuxuu noo tilmaamayaa ciqaabtii Caad la marsiiyey oo qooqa badnaay. Waa nimankii yidhi: man ashaddu mina quwa, yaa annaga naga awood badan. Rabbulcaalamiin wuxuu u soo diray ciidan ciidamadiisa ka mida, dabaylaha loo soo diray. Dabaylahaas Ilaahay wuu tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay Biriixin sarsar. Sarsarka waxaa weeye dabaylo, waxaa weeye aad iyo aad sawaxan iyo cod bixinaya, dhabanaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa aad iyo aad u qabow. Haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamay caatiya, haddana aad iyo aad u madax adag oo qayladeedana aad iyo aad codkeedana u sarreeyo. Haddana Ilaahay wuxuu ku sii tilmaamay ciqaabtii dabayshii, sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman. Dabaysha saa u xooggan waxaa lagu salliday qoomkaas Caad 7 habeen iyo 8 maalin. Sakharahaa calayhim ay sallatahaa calayhim, Ilaahay wuu ku salliday dabeel awoodda intaa la eg leh oo 7 habeen iyo 8 maalin sidaa u soconayda. Haddana Ilaahay wuxuu ku sii tilmaamay xusuuman oo laga wado mutataabica laa tanqatic. Haddana waa isxigxigtaa, ma go'do wey. Waxaa dhici karta 7 maalin inay tahay xoogaa gogo'ayso, haddana lagu soo celinayo. Maahan. Ilaahay wuxuu yidhi dabayshaan 7da habeen iyo 8da maalin si isdaba jooga ayay isku xigtaa. Ilaah baa ku salliday. Natiijada maxay noqotay? Waa tana. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu noo taswiirinayaa ciqaabta iyo cadaabka iyo dabeesha natiijada iyo raadkii reebtay iyo waxay ku dhigtay qoomkii. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi fatara waxaad arkaysaa alqawma qowmkii Caad oo kibirka badnaay oo qooqa badnaay. Haddaad joogi lahayd waxaad arki lahayd sarcaa ayagoo legdan oo geeriyooday oo dhintay. Sarca ay mowta, waa dhaceen. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo sii tusaalaynayaa markay daateen dadkii awoodda badnaa. Dad waxay ahaayeen dhaadheer oo awood badan. Markay daateen xaalka muuqaalkooda baa Ilaahay subxaana wa tacaala na tusaalaynaya. Markaasuu Allah wuxuu yidhi kaannahum waaba ayago dhirirka jirkooda acjaazu nakhlin, geetimireedyo jiriddooda aad mooddaa, khaawiyatin, nakhligaasoo khaawiyatin ay saaqita cala alard, oo dhulka ku daatay oo jiriddii ka fuqday ama madaxa ka go'an oo wax nololan aanan ku jirin. Rabbulcaalamiin wuxuu ku tilmaamay nimankaa markii la halaagay, dabayshii ay baabi'iday, ay dhulkii ku daateen ayagoo dhintay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaalaynayaa dhirirkooda iyo awooddoodii iyo tabardarrada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaad mooddaa geed timireed. Bal fir, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka uu ku fahansiinayaa Qur'aanka iyo xaaladda waxay fahmi karaan. Geed timireed aad taqaano, geedaha timireed maasha Allah waa geeda dhaadheer oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey dhir iyo awood, sidaasay u dhaadheeraayeen. Geedkaa marka dheer haddii la jaro oo salka laga rujiyo, soo dhulkii ku dhici mayo. Sidii dabeesha ay u gashay, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad mooddaa geed timireedkaasoo jiridda inta laga jaray iyo madaxa laga jaray oo aan maaragtay naf ku jirin oo dhintay oo dhulkii yaalla ayaad mooddaa sida loo baaba'shay. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu yidhi fahal taraa, ma aragtaa qoomkaas oo sidaa loo galay, ma aragtaa, miyaad u aragtaa min baaqiya, min nafsin baaqiya duuna halaag, naf joogta weli oo badbaadoon la halaagin ma ka haysaa? Waa laga takhalluso wey qoomkaas, kulli waa la halaagay. Fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka haray oo haraadiya oo badbaaday oo aan la halaagin ma haysaa? Ma haysid, ma heli kartid wey, waa la baaba'sha dadka. Haddaba fiir meesha dadkii qooqay oo kibray Awoodda sheegtay oo kartida sheegtay oo Ilaahay isku taagay oo diintiisa isku taagay oo qiyaamihii inkiray, waxa lagu dhigay waa kaa. Waadna martaan, Quraysh baa lala hadlayaa iyo cid walboo lamida. Waad aragteen adduunka, aad ku aragteen raadkii iyo baaba'oodii. Dadka inga awoodda badan rabbigii sidaa u galay, idinku miyuu indahaya? Waa maya. Waa suurad marka cajaa'ib badan wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: faama Thamuudu, heer Thamuud miyaa, fauhlikuu waxaa lagu halaagay biaaqiyati, qayladii aadka u weyneed oo xadka dhaaftay aadkana u dareed ayaa lagu halaagay. Malaggii baa ku qayliyey, markaasay baaba'een. Waamaa Caadu, Caad miyaa, fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin, dabeel, dabeeshaasoo sarsarin aad iyo aad u awood badan oo dhabanaysa oo qabow badan, dabeeshaasoo caatiyatin oo dhawaqeeda aad u sarraysa, oo dhawaqeeda aad u sarreeyo oo aanan la celin karin oo madax adag. Rabbulcaalamiin wuu tilmaamayaa weli dabeeshii riixdaasoo sakharahaa Allah tabaaraka wa tacaala ou sakhiray ou ku salliday calayhim dushooda. Qowmkaas Allah tabaaraka wa tacaala uu ku salliday. Imiseu ku salliday, imise muddo ayaa nimanka la ciqaabay? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: 7 layaalin wa 8 ayaamin, 7 habeen iyo 8 maalin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday dabeeshaa, xusuuman xaal ay tahay mid isdaba jooga oo mago'daa ayaa Ilaahay ku salliday. Waa ciqaab aad iyo aad u daran. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya xaaladda markii ciqaabtii ay dhacday, natiijaday rasaltigii ka dhashay iyo muuqaaladii: fataraa waxaad arkaysaa alqowma qowmkii qooqanaay oo kibirka badnaay oo awoodda sheeganayay oo qowm Caad waxaad arkaysaa fiihaa, ay fii tilka allayaali waalayaam, maalmaha iyo habeenadaa la xusay ama goobta waxaad ku dhex arkaysa haddaad joogi laheed sarcaa, ayagu legdan oo dhintay oo jijifa, kaannahum waaba ayagoo jirkoodii dhaadheeray weynaay, niman dhaadheer bay ahaayeen, waxaaba moodaa kaannahum acjaazu nakhlin, geedtimireed iyo jiriddeedaad mooddaa. Nakhlin waa jamcu nakhla, yacni geedtimireed tiro badan jiriddoodii ayaad mooddaa, nakhligaasoo khaawiyatin daadatay oo dhacday ama jiridda ka go'day. Geedtimireedyo dhaadheer oo jiridda laga jaray oo yaalla aad mooddaa markii dabeesha ay ku dhacday kabacdi. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: fahal taraa lahum min baaqiya. Fahal taraa, muu aragtaa kuwa qowmka la halaagay? Fahal taraa lahum, miyaad u aragtaa qowmka la halaagay, min baaqiya, ay min nafsin baaqiyatin duuna halaag, naf badbaaday oo baaqi noqotay oo aan la halaagin miyaad haysaa? Ma haysid wey, mana arkaysid. Qoomkaas qoom la baaba'sho wey, la tirtiray. Ilah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: fahal taraa lahum min baaqiya. Haddaba marka cashirka ku sugan waxaa weeye, cid waliba oo Ilaahay isku taagta, diintiisa isku taagta, qiyaamaha inkirta, alxaaqa inkirta, meesha kuwaa u dambaysay iyo ciqaabta iyo gacanta adagoo lagu qabtay ayaa iyagana lagu qabanayaa wey. Digtoonaa wey, ninkuu diga kuma dilin. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wajaa'a Fircawnu, Fircoon waa yimid daalimkii, iyo waman qablahu, Fircoon wixii ka horreeyey ummadihii hore oo ku gaalowday rusushooda waa yimaadeen. Waxay la yimaadeen iyo walmu'tafikaatu, qowmu Luud, kuwii lala gembiyey dhulkii iyo qaryooyinkay degganaayeen waxay la yimaadeen. Intaa marka la isku daro, bilkhaati'ati, afcaashii gefka aheed oo shirkigii iyo macaasidii ayay la yimaadeen.
Rabbulcaalamiin haddana wuxuu noo tusaalaynayaa kuwo kale oo iyagana qooqay oo kibray iyo wixii ku dhacay iyo waxa ay sameeyeen, intaba waa la tusaalaynayaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi wajaa fircawnu, Fircoon wuxuu la yimid, daalimkii Fircoon ahay, waman qablahu, iyo Fircoon wixii ka horreeyey. Waa haddaan akhrino qiradaas waman qablahu. Waxaa kaloo la akhriyey wamin qibali, oo ay culummada mufasiriinta ku fasiraan isla Fircoon kuwa isaga la socday oo ku waddada ahaay ayuu macnaha noqonayaa marka. Laakiin macnaha caamka waxaa weeye hadda aan dul marnay Fircawn oo si gaara loo xusay qooqii iyo kibirkiisa awgi dulmiguu sameeyey, iyo waman qablahu wixii ka horreeyey ummadihii hore qooqay oo Fircoon lamida waxay la yimaadeen, iyo walmu'tafikaat. Mu'tafikaadka waxaa weeye hum qowmu Luut aladiin inqalabat bihim diyaaruhum, oo dhulka lala gediyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, dhulkii korana waxaa laga dhigay hoos, wixii kii hoos jirana dhulka kora la mariyey, yani dhulka lala gediyey. Waa qoomka Luut weeye oo ku caansanaay fuxshiga iyo dhaqanka xun oo liwaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtuu ciqaabay, dhulkuu la gediyey. Fircawn wuxuu la yimid oo daalimka ahay iyo ummadihii ka horreeyey si guud ahaan. Haddii si kale loo fasirana iyo Fircoon kuwii ku safka ahay oo la socday waxay la yimaadeen, iyo walmu'tafikaatu ay almunqalibaat, ay alqura almunqaliba, qaryadihii la gembiyey, la afgembiyey oo korkoodii hoos la mariyey, hoostiina kor la mariyey, waxay la yimaadeen kulli ay ka midaysnaayeen bilkhaati'a, gefkii, afcaashii gefka ahayd ayay la yimaadeen oo ah shirki iyo macaasi iyo qooq iyo kibir. Rabbulcaalamiin wuu tilmaamayaa kulli waxay kale ka midaysnaayeen. Facasow, waxay caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisay caasiyeen. Macnaha waxaa weeye ummad walbo rasuulkii Ilaahay ou soo diray oo loo soo diray ayaga ayay caasiyeen, ay diideen, ay amarkiisa qaadan waayeen. Allah caza wajal wuxuu yidhi facasow, waxay caasiyeen, ay ummad walba ummadaha ka mida, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkii ou soo diray oo ayaga loo soo diray ayay caasiyeen. Natiijada maxay noqotay? Waa tana natiijadii. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi faakhadahum, Allah tabaaraka wa tacaala waa qabtay akhdatan, qabasho, qabashadaasoo raabiyatan, aad iyo aad u xeel dheer oo ziyaado ah. Riba waxaa weeye hiya ziyaada, raabiya ay zaa'ida can alxad. Allah tabaaraka wa tacaala nimankaa qooqay kulli marka la isku daro oo rusushii khilaafay, caasiyey, Ilaahay wuxuu qabtay qabasho aad iyo aad u xeel dheer oo ziyaada. Waxay ku macno tahay wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waxay ku macno tahay ina batsha rabbika la shadiid. Kuwii qooqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si adagu u qabta wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi faakhadahum, Allah tabaaraka wa tacaala waa qabtay qoomkaa uu rususha ku caasiyey oo dunuubtaa la yimid oo qooqay, inta noocay kala yihiin, akhdatan, qabasho, qabashadaasoo raabiyatan ay baaligatan fi shidda, aad iyo aad u xeel dheer oo ziyaada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabtay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi innaa annaga lamaa taqa almaa, biyihii markuu xadgudbay, duufaantii xadkeedii dhaaftay, Ilaa ay aad iyo aad u sara martay, buurihii ay ka sara martay. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: xamalnaakum, waxaan igu xambaarnay idinka mu'miniinta, aabbayaashiinna waxaan ku xambaarnay oo Nuux calayhi salaam la socday, fi ljaariya, fi safiinati aljaariyati cala almaa, doontii ku dul socota biyaha ayaan ku xambaarnay. Maxaan u xambaarnay? Maxaan in xambaarnay? Maxaan u badbaadinay? Linajcalahaa, si aan uga yeelno, ay alxaaditha, haadihi alxaaditha, dhacdadan iyo ficilka noocaana oo badbaadinta mu'miniinta iyo gaaladii in la maansheeyo, si aan uga yeelno lakum idinka tadkiratan, waano iyo cibro qaadasho, wataciyahaa walitaciyahaa, si ay u xifdiso, udunun, kullu udunin, dheg waliba, uduntaasoo waaciyatun ay xaafidatun, oo wax xifdisa oo aanan hilmaamin xaqa iyo khayrka, oo fahmaysa waxay maqasho, oo garanaysa maqsuudka, kuna waansamaysa. Rabbulcaalamiin wuxuu xasuusinayaa kuwii horoo laga takhalluso waa la sheegay. Kuwo waxaa jira qowmu Nuux oo Allah caza wajal mu'miniintii ou badbaadiyo, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam la soctay, intii Ilaahay ugu talagalay uu badbaadiyey, iyo xayawaanaadkii Ilaahay intuu ugu talagalay. Waxaa lala hadlayaa kuwa dhabarkii ilmahoodii ka soo baxay oo maantadan qooqan oo kibsan oo Ilaahay ku gaaloobay oo Ilaahay amarkiisa diidan baa waxaa la xasuusinayaa taariikh hore. Waxaa la leeyahay kufaaray oo haddadan nool oo wakhtigii nebiga noolaay iyo kuwa hadda joogaba, waxaa la leeyahay waxa aad ku badbaadeen ood intaan ku soo gaarteen waxaa weeye iimaanka aabbayaashiin iyo awoowayaashiin ay rumeeyeen oo Ilaahay uu la badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Iimaankaas ayaad ku badbaadeen ood ku sii jirtaan adduunkii aad ku soo gaarteen. Taariikhdaa hore xasuusnaada, iimaankiyaa in badbaadiyey oo Ilaahay inku badbaadiyey, iimaankii ha ku gaaloobin oo sabab kufriga yuusan u noqon in kuwii hore sidii loo dabar jaray idinka liin dabar jaro. Macnaheeda waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tusaaleeyey si tusaale aad iyo aad u xeel dheer caqligiisa iyo fahankiisa. Waxaa meesha laga qaadanayaa iimaanka waa badbaado, aliimaan najaa. Sababta waxaa weeye Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam intii rumaysay waxaa laga badbaadiyey biyaha ummaddii baaba'shay, gaaladii baaba'shay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala farac u siiyo, carruur ay dhaleenoo adduunka ay sii jiraan ilaa yowmina haada. Maxay ku badbaadeen? Iimaankii aabbayaasha iimaankooda. Haddaba marka iimaanka waa badbaado, kufrigana waa dabargo. Hadda waxaan ka sheekeynay qowmu Caad waxa ku dhacay, idinku marka kala doorta. Tusaale waxaa la siiyey aad iyo aad u saamayn badan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: innaa annaga lamaa taqa almaa, biyihii markuu xad ka dhaafay, duufaantii xadkeedii markay dhaaftay oo aad iyo aad u saramartay, buurihiiba ay ka saramartay. Taqaa waxaa la yidhahdaa waxaan markay xadka dhaafaan biyihii baa waxaa loo tiriyey tuqyaan. Sababta waxaa weye biyahan qadaray lahaayeen meel inay ku ekaadaan, webiyada ay ku ekaadaan, badda ay ku ekaadaan, qadarka ayaa loogu talagalay. Qadarkii waa soo dhaafeen, buurihiiyeba la tartamayaan, bini aadamku waa ka saramareen. Markaasaa waxaa la yidhi taqa almaa. Qofka qooqa badan oo dadka dhiba oo dulmiya waxaa la yidhahdaa taaqi, soo ma taaqiya, yani xadkii u dhaaf. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay waan innaa annaga lamaa taqa almaa, biyihii markuu qooqay, macnaha biyihii markii xadkii u dhaafay Oo tuufaantii xadkeedii ay dhaaftay oo aad iyo aad buurihii uga sara martay. Xamalnaakum, waan in xambaarnay, aabbayaashiinna mu'miniinta waan xambaarnay, Nabiyullaahi Nuuxna aan la xambaarnay. Xaggee ku xambaarnay? Fi ljaariyati, ay fi safiinati aljaariyati cala almaa, doontii biyaha ku dul socotay baan ku xambaarnay. Bal Allah tabaaraka wa tacaala awooddiisa arag. Biyo baa lagu qarqiraya, ummaddii lagu baabaashay. Markaasee biyihii inta laga soo badbaadiyey baa doon iyo bad korkeeda aa nabadgelyo lagu siiyey mu'miniinta, kuwaana waa la qarqiyey. Ilahay qudradiisa sow rabo wax u dhiga, cid wax weydiinaysa ma lahan, cid caajizin karta ma lahan. Waa waxaa weeye calaa kulli shayin qadiir. Aljaariya waxaa weeye doomaha badda ku dul soconaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taskhiriyey. Aljawaari lagu jamciya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi markii biyihii xad ka dhaafeen, xamalnaakum, waxaan igu xambaarnay aabbayaashiina mu'miniinta oo Nuux la socday, waxaan ku xambaarnay iyo Nabiyullaahi Nuux iyo intuu Ilaahay uu talagalay, fi safiinati, ay fi safiinati aljaariyati cala almaa, doontii ku socto biyaha ayaan ku xambaarnay. Xikmadda maxay tahay marka? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi linajcalahaa lakum tadkira, ay linajcala hadihi alxaaditha, dhacdadan oo ah in la badbaadiyo mu'miniintii, najaatu lmu'miniin wa ighraaqu lmushrikiin. Dhacdadan Ilaahay muxuu dantow ka leeyahay maxay tahay? Xikmaddow ka leeyahay maxay tahay? Linajcalahaa lakum tadkira, sidaad ugu cibro qaadataan, ugu waana qaadataan, oo aad u ogaataan Allah tabaaraka wa tacaala inuu awood leeyahay cidduu rabo uu halaago, Ilaahay inuu awood u leeyahay cidduu rabana uu badbaadiyo. Ilaahay axadna uusan mujaamalaynayn, qof waliba waxuu shaqaystay bicadlihi uu kula dhaqmayo. Linajcalaha lakum tadkira. Ruuxa aanan ku cibro qaadan dhacdooyinka waa ruux waxaa weeye qalbigiisa uu dhinta. Ruuxa aanan ku cibro qaadan dhacdooyinka dhacaya waa ruux qalbigiisa uu dhinta wey. Waa midda koobaad. Allah caza wajal wuxuu yidhi sidaas dhacdadaas saasaan u samaynay, wataciyahaa walitaciyahaa, si u weelayso u xifdiso, udunun, kullu udun, dhag weliba uduntaasu waaciyatun, wax xifdiso wax weelaysa. Dad badan baa jira oo dhego leh, laakiin dhegahooda aan wax weelayn, wixii hadda uu maqlayoo khayrkaa aanan weelaynayn uu ka faa'iidaysanayn. Dhacdooyinka iyo cashirada waaweyn oo muuqmuuqdo hortiisa dhacayana aanan waxba ku cibro qaadanayn. Waxay intay ka soo gelayaan, intay ka baxayaan. Udunun waaciya maaha marka, udunun hayru waaciya wa. Allah caza wajal wuxuu yidhi dhacdooyinka waxaan u samaynay waxaa weeye si dadka ugu waana qaataan, aad ugu waana qaadataan idinka, taariikhdaasna aad xasuusataan. Oo maxaad xasuusanaydaan? Xaqa iyo khayrka iyo dhacdadii dhacday iyo dadkii la badbaadiyey iyo dadkii la halaagay iyo waxa kuwaana loo badbaadiyey kuwaana loo halaagay, maqsuudka muxuu yahay iyo inay kuwaana qaataan. Intaasa laga doonay. Linajcalaha lakum tadkira wataciyaha udunun waaciya. Dad baa jira wax loo sheegaya, waxbaa loo sheegayaa, waa la waaninayaa, khayrkii baa la tusayaa, wixii dhan wuu fahmayaa, haddana intuu gelinaya intuu ka saarayaa. Udunun waaciya maaha. Udunun waaciya waxaa weeye qofka markii waxaanay ka dhaadhacaan ruuxa natiijo iyo faa'iido ka helo, noloshiisa ay beddesho. Xumaan baa looga digo xumaanta inuu ka tago, khayr baa la tusiyey khayrka inuu u cararo. Saasaa la doonaya.
Rabbulcaalamiin marka wuxuu noo sheegay in alxaaqa inay jirto. Hadda wuxuu noo sheegayaa goormay imaanaysaa bahasha qiyaamaha oo dhabta oon shakiga ku jirin oo rumoobaysa, goormay imaanaysaa, maxaa asa astaan u ah? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: faidaa nufika, markii la afuufo oo malagga uu afuufo, fi suuri, buunka uu ku afuufo, nafkhatan waaxida, hal mar afuufid markuu afuufo, waa nafkhada iyo afuufka adduunka dhan uu ku baaba'ayee, wa xumilat ilardu, dhulkiina la xambaaro oo la rafciyo, waaljibaalu, buurihiina la xambaaro laga rafciyo goobaheedii lagu yaqaanay. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: fadukkataa dakkatan waaxida, hal marna la baabi'iyo, la burburiyo. Dhulkiina waa la burburina, buurihii awoodda badnaayna waa la burburina. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu yidhi: fayowmaidin waqacat alwaaqica. Maalinta haddiiba inta ay dhacdo, qiyaamihii waa dhacday, qiyaamihii yaa dhacay. Astaamaha haddaa aragto, qiyaamihii waa timid. Haddii bunka la afuufo oo malaggii uu afuufo oo Ilaahay uu amro afuufkii koobaad, hal mar afuufid, adduunka dhan baa baba'aya. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha dhulkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo toddobada dhul, ilaa dhulalku waa toddobo, cirarkana waa toddobo. Dhulalkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo sidaa u fadhiya oo ummaddii ay manaafacsanayaan oo ay kor degayaan oo ay kor soconayaan oo wax ku beeranayaan oo ay ku raaxaysanayaan, dhulka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waa la rujinaya, waa la xambaarayaa. Dhulkii keliya maahane, waljibaal, buurihii oo awalba lagu celinaya dhulka naftirkii, kii la celinayey iyo kii wax celinayaba labadaba waa la xambaaraya. Natiijada marka maxay noqonaya markii la xambaaray, see la yeelayaa? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: fadukkataa dakkatan waaxida, hal mar baa la burburinaya, budal laga dhigaya. Dhulkiina waa la baabi'inaya, buurihiina waa la baabi'inaya. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: fayowmaidin waqacat alwaaqica, maalinka ayaa qiyaamihiina dhacday. Waxaa la isweydiin karaa, fadukkataa dakkatan waaxida, hal mar soo lama sheegin? Aayad kalena waxay leedahay, Allah caza wajal wuxuu yidhi: kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakkan. Laba mar baa la sheegay sooma, kaasna dakkatan waaxida. Qofku marka wuxuu ismoodsiin karaa hal maraa la yidhi xaggaa ayaa la baabi'inaya, haddana meeshan laba mar baa la soo celiyay, dakkan dakkan. Ma laba marba? Ma aha, laba mar maaha, waa tawkiid, waa ta'kiid, waa dakadii midii keliya oo la celceliyey oo laga wado waxaa weeye burburin oo dhaba ayaa la burburinaya. Waana midii Ilaahi subxana wa tacala uu sheegay. Waxaa laga wadaa adkeena laga wadaa lita'kiid hadihi dakka alqawiya, bahal adag inay tahay ayaa lagu tusaalaynaya celcelintaas. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, tilmaamihii noo sii tilmaamaya. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu yidhi: wanshaqat asamaa, samadiina ay kala dhambalanto oo ay jeexjeexanto say malaa'igtii ugu soo degto. Samadii waa jeexjeexmaysaa, samadan quruxda badan maalinka qiyaamaha waa jeexjeexmaysaa. Fahiya yowmaidin waahiya. Ilaah wuxuu yidhi samada maalinka mid daciifa oo tabar daran oo aanan ishaysan oonan awood lahayn waayo daciifa. Samadan maanta aan joogno awoodda leh oo aan soo dhacayn oo tiiraha aan lahayn, maalinka waa daciif. Fahiya yowmaidin waahiya. Casharada dhegeysta ardayda, ardayda isku mashquulsan, casharada dhegeysta. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wanshaqat asamaa, samadiina ay kala dhambalanto, jeexjeexanto. Fahiya yowmaidin, samada maalinka, waahiyatun, waa tu daciifa oo aan ishaysan Oo ebera. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waalmalaku calaa arjaa'iha. Malaa'igtana waxay dul taagan tahay jawaanibta iyo darfaha inta Ilaahay ugu talagalay inaysan jeexjeexmin oo cirka ka mida ayay malaa'igtiina taagan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa. Waalmalaku calaa arjaa'iha. Almalaku laamta ku jirta waxaa weeye jinsiya, malaa'igto dhan baa laga wadaa, hal malag maaha. Almalaku ay almalaa'ika calaa arjaa'iha, ay taqifu calaa jawaanibiha wa atraafiha alatii lam tatashaqaq. Waxay sugaysaa Ilaahay amarka uu siinayo. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wayaxmilu carsha rabbika, waxaana xambaaraya carshiga Rabbiga, fowqahum xaal ay tahay dushooda, malaa'igtaa dushooda. Yowmaidin maalinka waxaa xambaaraya carshiga Rabbiga amaaniyatun sideed oo malaa'igta waaweyn ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa. Allah caza wajal wuxuu noo tilmaamayaa adduunyagodoonka iyo qiyaamaha maalinkaa dhacaya, carshiga Allah caza wajal xaalkuu ku sugan yahay. Allah caza wajal wuxuu yidhi maalinka waxaa xambaaraya carshiga oo dushooda ku xambaaraya sideed. Sideedda maxaa loola jeedaa? Ma sideed malag keliya? Mufasiriinta qaar baa ku fasiray. Ma waxaa loola jeedaa sideed koox oo malaa'igta ka mida? Iyadana mufasiriin qaar baa ku fasiray. Midii ahaataba, Allah caza wajal wuxuu yidhi malaa'ig baa xambaaraysa carshiga. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yowmaidin tucraduun ayuha annaas, dadow, yowmaidin tucraduun, maalinkaa waxaa la iin bandhigi doonaa Allah caza wajal si uu in xisaabiyo oo in abaalmariyo. Laa takhfaa minkum khaafiya. Dhinaciinnana wax wixii la qarin jiro, qarsoomi jirood qarin jirteen ma qarin kartaan, ma qarsoomayaan. Acmaashiinoo dhanna bannaankay ahaan doontaa maalinta qiyaamaha, daahirkeeda iyo baatinkeedaba. Allah caza wajal wuxuu noo sheegayaa: yowmaidin tucraduun, dadow, maalinka Ilaah baa la iin bandhigaya, Ilaahay hortiisaa layn istaajinaya si uu in xisaabiyo, ruux walba wuxuu shaqaystana looga abaalmariyo. Waxaa la isweydiin karaa, war bini aadamka adduunka markuu joogo waa iska sir badan yahe, waana farsamo badan yahee, waxyaalo badan baa u qarsane, maalinka wax ma la qari karaa? Hadda adduunkana ku nool nahay, qof baa islaamnimo muujinayo, gaalnimona u qarsanta. Qof baa jeceyl muujinaya, naceebna u qarsanta. Qof baa raxmad muujinaya, cadaawad iyo wax kalena u qarsan yihi. Waa adduunka adduun farsamo waa soo ma? Maalinka Ilahay agtiisa wax ma la farsamay karaa? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: laa takhfaa minkum khaafiya, ay laa takhfaa minkum sariiratu min asaraa'ir alatii kuntum tukhfuunaha. Waxaad qarin jirteen adduunka waxaad qarin kartaa lama arko, xaggiina waxba kama qarsoomi karaan. Waxay ku macno tahay Allah caza wajal wuxuu yidhi fii suurat Altaariq, yaa xasuusta aayad tilmaamaysa in wax walba bannaanka la kashifayan, wax la qarin karin? Suurat Taariq: yowma tub la saraa'ir, maalinka la jarribayo asraarta bannaanka la keena wax walba. Fii suurat Alcaadiyaat waxaa jirto aayad kaloo tan ku macnaa oo iyadana bannaanka wax walba la keenayo oo waxba la qarin karin. Fii suurat Alcaadiyaat. Inta badan bini aadamka intuu wax ku qarshaa, intuu wax ku qariyaa laabta soo ma haye. Waxusila maa fi suduur, waxa laabta ku jirta waa la xasilina. Wixii la qarin jiro o dhan bannaankaa la keenaa, wixii hoosta ahay bannaankaa la keenaa. Allah caza wajal wuxuu yidhi: yowmaidin maalinkaa dadow tucraduuna, waxaa la iin bandhigi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala si uu in xisaabiyo, in abaalmariyo. Laa takfa minkum khaafiya, wax qarsoomayo sir sariirtii saraa'irtiina ka mida ma jiraan qarsoomayo. Wixii aad qarin jirteen ma qarin kartaan, wax walbana daahiray noqon doonaan. Ilaahayna waa loo muujinaya. Ilaahay subxana wa tacala waxba kama qarsano, wixii daahir ka ahaa iyo wixii baatin ka ahay.
Dadka abaalmarintooda waa kanaa. Marka qiyaamihiyaa la tegey, maxkamaddii Ilaahay baa la tegey, dadka labadaana u kala qaybsamayaan, abaalkooduna saan u kala noqonaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: faamaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, ruuxii kitaabka acmaashii u qoran tahay midigta laga siiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay dadka, wuxuu ku leeyahay asagoo faraxsan, aad iyo aad u faraxsan: haa umuu, hoo qaata, iqra'uu kitaabiya, kitaabkayga akhriya, bal fiiriya kitaabkayga. Markii la siiyo kitaabkii midigta laga siiyo oo guulaysto oo ahlu janno inuu yahay ogaado, wuu farxayaa. Farxaddii qofka bini aadamka wuxuu jecel yahay dadka inuu la wadaago. Maanta qofka hadduu guulaysto shahaado, darajo sare, wax uu gaaro adduunka, sooma jeclo dadka inuu la sheergareeyo oo yidhaha warkaal ila fiiriya darajadan helay. Aakhire marka la tago dadkii waa la kala qaybinaya. Qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo, kitaabka waxaa laga wadaa saxaa'if alacmaal, wixii acmaashii lagu qorayay. Qof walba camalka waa loo qoraa, khayr iyo sharba. Qof baa kitaabkiisa sii buuxsamaya, qofna hadduu bilow yahay. Hadda kuwa hadda qaangaaray nasiibay leeyihiin kitaabka inay aad iyo aad ula socdaan weeye, xasanaadka ay ku badiyaan, sayi'aadkana ay ka yareeyaan. Kuwii kaleoo gaboobay sideedoo kale waxaa la rabaa inay la yimaadaan istikfaar badan si sayi'aadka Ilaahay uga tirtiro, xasanaadkoodana ay badsadaan, ay dadaalaan. Waa kana dadkii darajaadkaanay helayaan. Faamaa man ruux uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, kitaabkiiyaa midigta laga saaray, fayaquulu wuxuu leeyahay asagoo faraxsan oo dhoolla caddaynayo, aakhiradiiyuu joogaa, jannuu gelayaa, daar aan laga dhimanayn, aan laga xanuunsanayn, oo aan laga gaboobeen, oo wax walbo lagu raaxaystana la diyaariyey baa ayaa la yidhi waad ku guulaysatay, waad ku bishaaraysanaysaa. Markaasuu dadkii u wacayaa, fayaquulu wuxuu leeyahay haa umuu, waxaa laga wadaa ay khuduu, warkaala qaata, iqra'uu kitaabiya, kitaabkayga kaala akhriya oo qaato ila arka. Markaasuu wuxuu sheegayaa tacabkii iyo rafaadka iyo wuxuu soo maray iyo qorshihiisii inuu dhaboobay ouna guulaystay. Waxaad aad dadaal aad ku bixinaysay mirihiisa markaa gurato, soo ma xasuusanaydid qorshahaagii iyo hawshaadii Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku waafajiyey oo ay saxnaayeen, qorshe saxan ahaayeen. Wuxuu yidhi waa kana ahluljannihii kitaabkii midigta laga siiyey, wuxuu leeyahay innii aniga danantu waxaan yaqiinsaday adduunka markaan joogay annii aniga mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiya, xisaabtayda iyo jasahayga maalinta qiyaamo inaan la kulmayo ayaan adduunyada markaan joogay yaqiinsaday. Markaasaan diyaar garoobay, iimaan iyo towbo iyo istikfaar iyo camal saalix ayaan u diyaar garoobay. Waka innii danantu ay ayqantu, adduunka markaan joogan waxaan yaqiinsanaay in aan la kulmi doono abaalkayga maalinta qiyaamo oo waxaan shaqaysto layga abaalmarinayo. Waa sida laga doonayo qofka muuminka, waa inaad yaqiinsataa tillaabo walbaad qaadayso khayr iyo shar in lagu xisaabinayo. Jannadii markii uu galay oo jannadii la siiyey ayaa wuxuu leeyahay innii aniga adduunka markaa joogo tacbi jiray, danantu waxaan yaqiiniyey oo aan yaqiinsanaay annii mulaaqin xisaabiya, inaan xisaabteeda la kulmay. Maantana waa la kulmay, maantana waa guulaystay. Soo farxad ma Ilaah baa tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi Allah fahuwa fii ciishatin raadiya, wuxuu ku dhex sugan yahay nolol raalliya. Noloshiiyaa raalli ahaashada loo tiiriyey, waxaana laga wadaa ruuxaa nolosha noolaanaya asagiyaa raalliya, ay yardaa biha saaxibuha, nolol ou raalli ka yahay ruuxa noloshaan nool ayuu ku dhex sugan yahay. Yacni ahluljanna qofkii noqda nolol wuxuu ku nool yahay aad iyo aad u qurux badan. Fahuwa fii ciishatin raadiya, ay fii ciishatin yardaa biha saaxibuha wayafrax. Sababta waxaa weeye nafta wax walbay rabtaa dhex yaal jannada, indhaha waxay ku raaxaystaan baa jannada dhex yaal. Ilaahay subxaana wa tacaala diyaari.
Ilaah baan ku dhaarshay, ikhwaani, arka adduunkan bini aadamkan waxa aysa sameeyeen oo beeraha iyo waxyaalahay qurxiyeen baa insaanka markuu dhex tago oo maaragtay aad iyo aad u jeclaanaya. Waa wax gacanta lagu sameeyey oo bini aadamka uu farsameeyey. Rabbulcaalamiin wuxuu diyaariyey ka hor qurux intee leega noqon karaa waxa dhex yaalla, see u yaalla. Yaa bini aadamka wuxuu sameeyey baa annaga indhihiiba naga waalay oo aan leenahay meeshaas in loo dalxiiso tago. Wax walba koobiya laga sameeyey. Ha jannada soo jannaatin tajri min taxtiha alanhaar soo ma gaalada hadda waxay sameeyeen biyo maantoon iska gedgadoomaayo iyo webi gacan gacan ku samays iyo shimbiro qaylqaylinayo. Waxaa la sameynaya wax lagu raaxaysto. Waa forgery, waxaa waa copy, waa originalka jannay dhex taalla. Midaasna Ilaah baa diyaari. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay fahuwa fii ciishatin raadiya. Qofka jannada gala wuxuu ku dhex sugayaa nolol oo raalliya. Noloshii xataa naftirkeedaaba raalli, ayadaaba qanacsan, ka ku dhex noolna waa qanacsan yahay. Maxaa kale? Fii jannatin caaliya, jannooyin murtafica fii makaaniha wa darajaatiha, jannooyin sarsarana waa ku dhex sugaya. Maxaa kale? Allah caza wajal wuxuu yidhi qutuufuhaa daaniya. Jannooyinkii aa noola tilmaamaya, aseendooyinkii iyo beerihii iyo khayr ayay ku dhex sugan yihiin. Qutuufuhaa daaniya ay himaaruhaa qariiba, miraha iyo geedaha wax sahlan qofka fadhiyana waa goosan karaa, qofka taaganna wuu goosan karaa, midka dangiigoo oo maaragtay sateecsanna wuu goosan karaa. Ilaa adduunka waxaa dhacda beero iyo aseendooyin iyo qofka asagoo ku dhex nool in wixii la soo dejiyey u baahan yihin, wixii la soo jaray u baahan yihin. Waxaa dhici karta qotxo inay kaa mudaan, waxaa dhici karta inta karto inaad ka soo dhacdo, waxaa dhici karta in maaragtay sidii aad rabtay aad ugu raaxaysan wixii adoo haysta, haddana in heliddii ay dhib kugu noqoto. Soo culays maa? Ilaahay wuxuu yidhi maya, jannada qutuufuhaa daaniya, markaad niyeysataba waa hortaaday taallaa. Maxaa kaloo loogu daraya? Waa kana Allah caza wajal wuxuu yidhi ahluljanna waxaa lagu leeyahay kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an aklan hanii'an, cunid bogaadin iyo raaxo ku dheehan oo dhuunta in istaageen oo nafta ku socoto oo aan lagu xanuunsanayn oo aan laga dhargeen. Ilaa dheragta mararka qaarkood qofka cunadii nacsiin karta. Waxaan markuu ka dhargo uu yidhahdo ruuxa waa ka xiisa dhiga, waa sun middaa lagu jirramaa, gaas kugu dhecmaa, ku jirramee, ka dhargimee, maantoo dhan waa rabtaa cabidda iyo cuniddaba. Cunnada jannada Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Ilaah marka ahlujanna wuxuu ku leeyahay kuluu war cuna, washrabuu caba. Waxaa jira wax la cabo lana cuno oo haddana aan naftaysa ku raaxaysanayn oo qofku dhahay wax kale ma hayo. Hanii'ana la yidhi. Middaa waxaa weeye mid nafta ku soconay, wa cabid iyo cunid oo aad ku raaxaysanayo dareemaydo oo bilaash miya, free miya? Ilahi wuxuu yidhi maya, bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, waxaad hormarsateen maalmihii lasoo dhaafay acmaashii saalixada adduunka markaad joogteen, waxaad soo tacabteen miraheeda gurta. Wa jannada Ilaahay free ma. Alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Jannada free ma, jannada shaqay u baahanta. Bini aadam in la dhiirogeliyo ama la ammaano, tusaale ahaan qof in la yidhaahdo abaalmarintan qaado, waxaan free baa lagugu siiyey, miyaa qurux badan? Mase ruuxii inta soo shaqaystay abaalmarin oo kasbaday la yidhaahdo abaalmarintaa waxaa ku mudatay dadaalkaaga? Labadooda tee dhanaan badan, dhadhan badan? Middan oo dadaalka soo ma. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay cuna oo caba, waad shaqaysateene, bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, maalmihii tegay adduunyada markaad joogteen, salaadan aad tukanaysaan, cibaadadan, cibaadada naftu waa ku culusta, soomka aad soomaysaan, shahawaadka aad ka tegaysaan, baryada Ilaahayd baryaysaan, khashyatullahi, cabsida Ilaahay. Intaa adduunka qofka aad joogto waxaa leeyahay waxa aad samay jirtay waa qoran yihiin. Bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Allahu akbar, Allahu اللهم ارزقنا الجنة يا رب العالمين، اللهم ارزقنا أهل الجنة، اللهم اجعلنا من أهل الجنة. Qoladii kale waa kuwana kuwa hoogay oo khasaaray. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixda laga siiyo, kitaabkii acmaasha ugu qoray ruuxii bidixda laga siiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay asagoo qoomamaynaya oo shallayta taagan: yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Alla shallaytadii kitaabkan in la isin, ilaa kitaabkii natiijadii u arkay inuu khasaaro u arkay. Kii hore wuxuu dhahay warkaale ilaa arkay, kanna wuxuu leeyahay kan maxaaba ii keenay kitaabkan, maxaa liiga qaadi? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Qoomamo waxaa weeye waqti uusan waxba tarin, nadam fii waqti laa yanfacu nadam. Allah caza wajal wuxuu nooga warramayaa kitaabka bidixda laga siiyey hadalladiisa waxaa ka mid ah: walam adri maa xisaabiya. Shallaytadaye xisaabtan inaana garan iyo abaalmarintan oo aanan ogaan ayaan jeclaa lahaa. Yaa laytahaa, ay yaa layta almowta, geeridii adduunka maxay u ahaa weys, kaanat alqaadiya, midda anay iga takhallusta oo arrinkayga oo dhan dabta u jarta oo dib aan la ii soo saarin. Maxay ah arrinku adduunka marka geeridii aan dhintay keliya hawsha maxay u ekaa weys, saan maa ii dambaysa? Macnii bacdigii uu joogaa hadda wuxuu leeyahay dhimashadii le hawsha le maxay u ahaa weys, laakiin inta la isoo saaray oo la xisaabinayo kitaabkayga la itusayo, waxau marka tamaninayaa geeridaas inuu ku ekaato hawsha. Ma laga yeelahay? Waa kana asoo qaylinaya wuxuu leeyahay hantiyuu lahay: maa aghnii cannii maaliya, maa aghnaa cannii, igama deeqin aniga xaggayga, maaliya, maalkayga. Ha'dan waxaa weeye haa sagtaa la yidhahda. Maalkii aan lahay isku halaynayo waxba iima tarin oo adduunka markaa jooga aruuriya. Halaka cannii sultaaniya, waxaa iga baaba'ay oo iga tegey awooddaydii iyo kartidaydii iyo xujadaydii. Maanta awoodna malihi aan ku badbaado, xujo wax ii taraysana ma hayo. Alla shalaytadii waa jabay. Wuxuu qoomamaynayaa xilli qoomamo aysan waxba tarin. Hadda ayay qoomamo wax taraysaa adduunka intaad joogto. Fahal min toob, war ma toobadkeenna adduunka intaan joognaan toobadkeenna? Rabbulcaalamiin wuu nooga warramaya intaa marka ma ku badbaaday? Xoogaa qofka waa cabaaday oo ninka odayga waa isgartay oo xoogaa intaa ma looga qallaynaya? Natiijadii waa tanaa cabaadka bacdi. Allah caza wajal wuxuu yidhi malaa'igtiisa jahannamadow la hadlaya, wuxuu yidhi: khuduuhu, daalimkan qabta mujrimka, fagulluuhu, xirxira, waxaad isku xirtaan gacmihiisa iyo qoortiisa, uma aljaxiima salluuh, jahannamana geliya, kuleelkeeda ha arke. Uma intaa ma ku filan tahay? Maya. Uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuu, uma faslukuu, waxaad gelisaan fii silsilatin, silsilad oo dheer oo bir kulul, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeedu uu yahay 70 diraacan, 70 dhudhun oo dheer, ka geliya afka, dabadana ka bixiya. Ciyaadan billaah, ciqaabta arag. Waxay kaloo culammada ku fasiraan asaga dhanna silsiladda ku xirxira, meel walba ha ka hareerayso. Waa ciqaab adag soo ma? Maal waxba uma tarin, waa qoomameeye. Qoomamada iyo cabaadkan waxa wey ha laga qallay wey loogama qallayna. Waxaa la yidhi horta marka koobaad khuduuha la yidhi, malaa'igtii qabtaa la yidhi daalimkii mujrimkii, fagulluu, xirxira. Waxaa la isku xirxirayaa labada gacmood iyo waxaa la isku xirayaa ay yadayhi ilaa cunuqihi bilquyuud, saasaa loo xiraya. Intaa keliya kuma ekaan, uma aljaxiima sulluu, naartina geliya. Intaa keliya laguma ekaan, uma fii silsilatin darcuuha 70 diraacan faslukuu, silsilad dheer oo 70 dhudhun Ilahay wuxuu yidhi geliya, afka ka geliya, dabada ka saara.
Ama ayada dhan ha lagu hareereeyo, labada tafsiirba waa jira. Waa ciqaab weyn, soo ma? Waxaa la isweydiin karaa, ninkan iyo dadkan saa loo ciqaabay, aakhiro loogu ciqaabayo, maxay kasbadeen? Ilah baa noo sheegay. Allah wuxuu yidhi: innahu asaga mujrimkan la ciqaabayo kaana wuxuu ahay laa yu'minu midaana rumaysneen billaahi alcadiim, ilaah weyn ma rumaysneen oo xaqa oo keligii waaxidka oo aan shariiga lahayn ma rumaysneen, Ilaahay kitaabkiisana kuma acmaal fil jirin. Waa midda koobaad, innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim, intaasuu ku ciqaabu ku mutay. Midda labaad maxay tahay? Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiin in wax la siiyana kuma boorin jirin, kuma tartisiin jirin. Abudardaa radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray, midda laba silsilad aa meesha taalla. Silsiladda koobaad iimaankan ku furnay waxaa weeye innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, soo gaalkii kuma laguma ciqaabin. Annaga wuxuu yidhi silsiladda koowaad Ilaahayaan rumaysannahay cadiimka, silsiladaas waa furnay. Xaaskiisuu la hadlaya, wuxuu yidhi midda labaad waxaad ku furtaa maraqa markaad raashin karinayso ama waxaad karinaydo, maraqa u badi, masaakiinta sii. Midda dambe aan furno. Sababta waxaa weye waxaa lagu ciqaabay waxay tahay walaa yaxudu calaa dacaami miskiin. Xaqii Ilaahna waa laga waayey, naaray ku muteen. Xaqii bini aadamka masaakiintana waa laga waayey, naaray ku muteen. Abudardaa marka wuxuu dhihi jiray midda koowaad waa haysannaa, Ilaahay waa rumaysannahay, midkaan haysan ka warba labadaba. Midda labaad ha lagu dadaalo. Sababta waxaa weye dad waxaa jira Ilaahay rumaysan laakiin kob aan laga laqay, miskiin koobkama laqayo, waxba lagama qaadi karo. Silsiladda labaad soo iskaga furi lahaa inuu ka shaqeeyo waa marka ilaa kan intaa silsilad, uma fi silsilatin darcuha 70 diraacan. Markii la sababay waxaa la yidhi inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Midda labaad maxaa waa? Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Yaa badbaadinaya marka? Muxuuse cunaya? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim. Falaysa lahu, gaalka uma sugnaanin, alyawma maanta qiyaamaha, haahunaa halkaa uguma sugnaan halkan, xamiim qof qariiba ama sadiiq mukhlis oo maanta cadaabkan ka difaaca ma hayo. Falaysa lahu, gaalka uma sugnaan, alyawma maanta, haahunaa halkaani qiyaamaha, xamiim qof qaraaba ama saaxiib daacada oo cadaabka ka badbaadiya ma lahan. Kow, walaa dacaamun ila min ghisliin, cunnana ma lahan ilaa carunka ahlu naarka iyo maasha iyo markii la ciqaabo jirka ahlu naarka waxa ka soo baxa aa cunno looga dhigaya, ciyaadan billah. Allah caza wajal cunnadaas wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi laa ya'kuluhu ila alkhaati'uun, dadka gafe unbaa cuna oo dembiilayaasha keliya oo mudnibiinta oo dembigana si joogta u sameeya keliya, kuwa keliya unbaa cuna ayuu Allah caza wajal ku tilmaamay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxa aad arkaysaa, wamaa laa tubsiruun, iyo waxaadnan arkayn oo araggiinna ka maqan, intaba waa ku dhaaranayaa. Innahu qur'aanka laqowlu rasuulin, rasuul hadalkiisii weeye, rasuulkaasoo kariim oo fadligiisa weyn yahay iyo sharaftiisa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa qowlkan ku hadlay, Ilaah baana wuu soo dhiibay, waa kalaamullah, wuxuuna akrinayaa gaarsiin Ilaahay xaggiisa uu ka gaarsiinayo, idinka ayuu in gaarsiinayaa. Carabta waxay ku tilmaameen qur'aankii gabay way dhaheen. Ilaah waa anfiye, wuxuu yidhi wamaa huwa, qur'aanka ma ahan sida aad ku andacoonaysaan, wamaa huwa, nebiga ma ahan dheh sida aad ku andacoonaysaan, shaacir, biqowli shaacir. Wamaa huwa, ay wamaa huwa, qur'aankii ma ahan, biqowli shaacir, gabyaay hadalkii ma ahan qur'aanka. Nebi Maxamed gabyaay ma ahan, qur'aankana gabay oo gabyaay ku hadla ma ahan. Xagga wasanka iyo xagga qaafiyada intaba ma ahan. Waadna garanaysaan Nabi Maxamed gabay ma baran, mana yaqaanaba. Allah caza wajal wuxuu yidhi qaliilan maa tu'minuun, in yar oo aad u sii yar ayaad rumaynaysaa. Walaa biqowli Kaahin, kitaab gaablow oo qeybka ka hadla jahli iyo waxyi la'aan asagana maahan qur'aanka, oo hadallada kuwa kitaabada fiirfiiriya ayagana Kitaabka Qur-aanka shaqa kuma laha, oo waxa ay fiifiiriyaan oo iyaga ay maaragtay ay keeneen ma ahan Qur-aanka. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: qaliilan maa tadakkaruun, in yar oo haddana aad u sii yar ayaad waansamaydaan oo aadna farqiga cad oo u dhexeeya Qur'aanka iyo khayrkiiba ay aad iyo aad u yarta inaad ku waansantaan, inaad ku baraarugtaan. Ee Qur-aanka muxuu yahay marka? Rabbulcaalamiin noo sheeg. Innahu tanziilu rabbi alcaalamiin. Qur'aanka waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilahay xaggiisuu ka soo degay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walow taqawala calaynaa, hadduu nagu been abuuran lahay dusheenna Nabi Maxamed, ma nagu been abuurane, bacd alaqaawiil, been abuurasho qaarkeed hadduu samayn lahay, ma samayne, la akhadnaa minhu bilyamiin, waxaan ka qaba lahayn gacanta oo waan ka argudsa lahayn wey, si adagna waa uu qaba lahayn. Uma laqatacnaa minhu alwatiin, waxaana markaas ka jari lahayn xididka halbowlaha oo wadnaha ku xiran ayaan kaw sii lahayn hadduu nagu been abuuro lahay. Naguma been abuuran wey. Famaa minkum min axadin, famaa minkum axadun, ruuxna ma jiro, jamaaco markii la isku tago ruux ma jiro, xaajiziin, ruuxaasoo xaajiziin ama kooxda oo ciqaabta ka celin kara oo ka difaaci kara Ilaahay markuu nebiga qabto saa uu qabto, ruux Ilaahay ka ilaalin kara malaha. Macnaheeda marka waxaa la hubinaya oo dadka laga dhaadhicinaya Qur-aanka gabay maaha, kitaab gablo wuxuu keena maaha, Nebi Maxamedaa keenay, asagana hal shay kuma dari karo, hal shayna kama dhimi karo. Ilaah baa ilaashanaya waxyiga. Hadduu isku dayi lahay inuu wax ku daro ama nagu been abuurto, gacan biraan ku qaba lahayna la yidhi. Nabi Maxamed soo ima dhex joogo wax been abuurasho ma samayn wey. Hadduu samayn lahaa anaga gacan ku qaba lahayn. Haddaba waxyiga waa la ilaaliye, qaata waa lagu kari wey. Rabbulcaalamiina wuxuu yidhi: wainahu Qur'aanka latadkiratun, waa waano, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya, amarkiisa qaadanaya, nawaahidiisana ka ilaalinaya, iska ilaalinaya ayuu waana u yahay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wainaa anaga lanaclamu, waan ognahay, anna minkum, inay iga mid yihiin, mukadibiin, kuwa Qur'aankan beeninaya, juxuudan waistikbaaran, Qur'aankii aayadihiisoo cad kuwa beeninaya inay igu jiraan. Ilahi wuxuu yidhi waa ogna. Bal fiiri, Ilahay subxana wa tacala run badana. Imisaa maanta Qur-aanka diidaysu inkiraysa? Ilahi wuxuu yidhi: inna lanaclamu ana minkum mukadibiin. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wainahu, ay takdiibu bihi, Qur'aanka in la beeniyo, laxasratun, waa qoomamo, cala alkaafiriina, gaalada ayay qoomamo dushooda tahay, nadaamatun cadiimatun cala alkufaar, maalinta qiyaamaha way ka shallaynayaan. Wainahu Qur'aanka laxaqu lyaqiin, xaqun haabitun wayaqiinun laa shaka fiihi, waa xaq dhaba oo aan shaki ku jirin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Markaas Allah wuxuu yidhi: fasabbix, Nabi Maxamedow, nazah, bismi rabbika alcadiim, Rabbigaa weyn, Rabbigaaga weyn magaciisa nazah oo ka nazah shirkiga iyo mushrikiinta waxay samaynayaan. Hadalkaaga, lisaankaaga ku nazah, qalbigaaga ku nazah. Subxaana rabbiya alcadiim dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala kaamilu alasmaa waasifaat, kathiiru alkhayri walixsaan. Ama ghayrkiisa Allah caza wajalla la caabudayo, la barakaysanayo, wax ay abuureen ma lahan, wax ay tarayaanna ma lahan. See loo caabuday? Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.